Dowladnimadaadii noqotay dadka maatada ah oo shacabka baan xabad la dhacayaa oo Baydhabaan qaxinayaa, Afgooye ma tegi kadho dowladdaadu. Haddaad tidhi ciidan baan hawada marinaya oo diyaarad ku daabulaya oo Baydhabaan ka dejinaya oo Baydhaba ha la weeraro, niyahow waxba ka qaadi mayso ninkaa. Waa fashilmaysaa, ceeb baana ku damaynaysaa. Terrorism baa tahay, argagixisaa tahay. Argagixiso inaad tahana waxaa caddaynaysaa dadkii shacabka ahaa oo reer Baydhabood oo nabada oo aan buuq ka jirin oo qaylo ka jirin ba xabad la aadi aan la aadide. Waxa ku daba jooga, waxaa la yidhi nin hadduu darbaysnaan jiray oo ducuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhammaadiyo inuu dibu gurguurtaa. Wax iyagii awowgoodba dusha laga raran jiray baad horgal ka dhigatay oo ku daba socda. Waa wiilka la yidhaahdo madaxaana furan, waa eelay, waa mid kaleeto oo magac lagu sheegaayey, waa dad noocaasa oo aan ina macno lahayn. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadka oo ah 2026, bishii saddexaad 27-keedii, maanta oo ah Jimco ah, waxaan rabaa inaan halkan clip yar geliyo. Clipkaa yar waxa weeye, waxaan rabaa inaan Soomaali markhaanti ka dhigto, waxaan rabaa inaan Soomaalina la taliyo, markhaantina ka dhigto. Waxaa la yidhi nin ha yari mahana qaado. Meeshii Xamar ahayd ninkii odaga ahaa oo la yidhi madaxweynuu ka yahay wuxuu isu belay hogaamiye kooxeed. Hogaami iyo kooxeedku waxyaale ay ka xishoon jireen buu hadda isagu ku dhaqmayaa, ummaddina kula dhaqmayaa. Ninkan waxaa moodaa dadka inuu isagu dad uu leeyahay oo samaystay oo kale ay yihiin, kuwa wasiirada ah oo ugu jira, kuwa la shaqaynaaya, kuwa dowladdiisa ka tirsan. Marka ninkaas odaga ah waa fashilmay, garoon cidlaabuu fadhiyaa. Ninkii damiir lahaa waa ka cararay. Soomaali intii damiir lahayd oo dowladnimo doonaysa goortay wareereen oo arkeen qaabka wuxuu wada baleeya nabadgelyo ina kala kaxay. Ninkaasi hadda wuxuu yidhi Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Lafta Gareen wuxuu yidhi niyo anigu doorashaan. Qodob waa horta Xasan Shiikh, qodobna waa Lafta Gareen, qodobna waa shacabka iyo dadweynaha Soomaaliyeed mid aan kala dardaarmayo. Qodobka Xasan Shiikh, Xasan Shiikh waxaan leeyahay, Xasanow, xoog iyo dad baan khasbayaa iyo dad shacabaan laynayaa. Haddii dowladnimadaadii noqotay dadka maatada ah oo shacabka baan xabad la dhacayaa oo Baydhabaan qaxinayaa, Afgooye ma tegi kadho dowladdaadu. Haddaad tidhi ciidan baan hawada marinaya oo diyaarad ku daabulaya oo Baydhabaan ka dejinaya oo Baydhaba ha la weeraro, niyahow waxba ka qaadi mayso ninkaa. Waa fashilmaysaa, ceeb baana ku damaynaysaa. Terrorism baa tahay, argagixisaa tahay. Argagixiso inaad tahana waxaa caddaynaysaa dadkii shacabka ahaa oo reer Baydhabood oo nabada oo aan buuq ka jirin oo qaylo ka jirin ba xabad la aadi aan la aadide. Waxa ku daba jooga, waxaa la yidhi nin hadduu darbaysnaan jiray oo ducuf ku weynaado, inkastaa xornimo darartay iyo daalash ugu yeedho, dugaag kama dhammaadiyo inuu dibu gurguurtaa. Wax iyagii awowgoodba dusha laga raran jiray baad horgal ka dhigatay oo ku daba socda. Waa wiilka la yidhaahdo madaxaana furan, waa eelay, waa mid kaleeto oo magac lagu sheegaayey, waa dad noocaasa oo aan ina macno lahayn. Gurigiinni iyo caruurtiinni kaale ee xabad la dhaca ninka loo kaxaystay dee wax macnaa uu leeyahay male. Xasan waxaan leeyahay, ceeb baa ka soo qaadaysaa. Kuwa aa wadatana qaybna Baydhabaa lagu xirxirayaa, qaybna maxaabiis bay noqonayaan. Anaaba kuu sheegaya, fadeexaddii aarka Raasir Kamboni ka qaaday baa tanna ka qaadaysaa. Xasanoo waxaad weeradhay Raysar Kamboni oo waxaa ka qaaday ceeb, waxaa weeradhay Puntland oo waxaa ka qaaday fadeexad, Laasacaanaa ciidan geysay oo waxaa tiri Warsangeli baan ku weerarayaa, oo iyagoo qaawan bay ka soo kala carareen. Gaalkacayaad ciidan geysay oo waa ku fashilantay. Dalkan Soomaaliya dadka ku daawanaya iyo dadka wax kaa sugaaya iyo dadka ku daba socdaana dad nasabad le maaha. Hadday nasabad leeyihiin, dad shacaba oo magaaladooda jooga oo aan nabadgelyo raba oo aan wax dhiba rabin.
Kaalay ciidan ku daabul kuma yidhaahdeen. Qodob waa Xasan, qodobkiisu waa intaa. Qodobka labaad waxaan raacinayaa wiilashan laleeyahay Turki baa lasoo tababaray. Horta wixii Turki soo tababaray oo saraakiisha ahaa oo qiimaha lahaa waa dhammaadeen. Ciyaal yaryar oo xaafad keliya ah oo Xasan Sheikh adeere uu yahay weeye waxaa meesha lagu daabulaya. Nin damiir la aadina maayo, xabadda ku ridi maayo. Inta meesha la geeyo waxaan leeyahay, waxaad xabadda la dhacaysaa waa hooya qudaarteeda iibsanaysa. Waxaad laydinku dirayaa waa magaalo nabada. Waxa laydiin sameeyey oo hubka laydinku dhiibay inaad waddanka ka difaacdaan cadow iyo nimankaa duurka ku jira iyo dal cadowga. Waxaad u bareedheen inaad dad shacbalaysaan. Waxaan leeyahay, niyow, taariikhdaadi sheegaysa, ka baxa hawshaas. Laydinma dooran, laydinma tababarin. Tacabka idinku baxay, waxa laydin siinaya oo lacagta laydin siinaya waa lacagta dadka shacabka laga qaaday, ma aha inaad shacab ku laysaan. Waxaan leeyahay wiilashiinaasi caqligaasi ha shaqeeyo. Qoriga ninkaa u sidataa nin adeer gacale waa dad shacaba. Qoriga ninkaa u sidataa waa hooya yaanyadeeda iyo iibsanaysa oo abaari heshay oo dhibaata ku dhacday. Haddaad dad xalaala oo meer xalaala ku dhashay oo laba xalaal iska dhashatiin, hala aadina dagaalkaas. Xasanna yuu meel dareeda ku dambaysiin. Hadda kale wax meelaha laga qaado goortaa dhaawacantaa, nin walba goortuu dhaawacmo oo xabadi ku dhacdo oo dhaawacmo meeshiisa uga tegaya kuma yaqaan. Xasan daryeelna kuu samayn maayo, waxna kuu qaban maayo, ha ku ceeboobin wiilashaa ciidanka. Intaasaan leeyahay. Nin la yidhi ciidamada maamulka Puntland ka soo jeedo la yidhaha Cali Xoosh, waxaan leeyahay annaga ninkaasi nama metelo. Haddaanu Soomaali nahay nama metelo, haddaanu reer Puntland nahay nama metelo, haddaanu nahay reerka Daaroodkaa nama metelo. Wuxuu u dibir dibir leeyahay iyo meesha u socday isagaa yaqaan. Sujuudda ku dhifta. Waa wasiir arrimo gudeedeed, ma taliye ciidan baa? Maxaa geeya furinta? Muxuu ka doonayaa? Maxaa kaga horeeya? Yuu wasiir arrimo gudeed u yahay? Dal isku yaacay oo baaba'ay oo wixii dadka lahaa oo damiirka lahaa ay ka wada tageen. Waxaanu leenahay damiirka alla kaa qaadiya, ka har dadka aad horordayso. Isaga intaasaan leeyahay. Ninka la yidhaha Fartaag oo aan isagana dhaameen, waxaan leeyahay dadkuu matalo iyagaa garanaya. Nimankaa iyo Xasan Sheikh intaasaan ku ururinayaa. Waxaan gelayaa qodobka Lafta Gareen. Lafta Gareen fursad baa heshay, Etoobiya ku dhinac taagan, dulumka lagu sameeyey bay aragtay. Masar iyo baa hubka lagu laynayo bixiye iyo Turki. Turki iyo Masarna waktigaa sheegaya. Meel badan baanu ka dacweynaynaa, adeecadaha waaweyn baan u yeeranaynaa, Aljasiiraan u yeeranaynaa, Alcarabiyaan u yeeraynaa, BBC baan u yeeraynaa, caalamkaanu gelinaynaa. Turki iyo Masar waa dacweynaynaa. Dad shacaba inay qoryihii dowladda loogu soo iibiyey oo dowladnimada loo siiyey inuu shacab ku weeraro oo ay raalli uga noqdaan, iyagaa yaqaan meeshay hadhow ciirsanayaan. Waxaa la yidhi waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Hadalkaa Turkiga iyo nimankaa qoryaha la ordaayay iyo Masar intaasaan leeyahay. Dadka shacabka qodobkaa intaasaan kaga haray. Dadka shacabka ah oo waxgaradka ah oo dhaqanka ah oo ninkaan la hadlay waa arkay in Abgaal oo ugu dambeeyey ay ninkaan la fadhiisteen, inay yidhaahdeen niyow meel cidlaa baad ordaysaa, annaga godob ha noo soo jiidin, oo uu ka diiday. Waxaan leeyahay dadka shacabka oo waxgaradka oo aan qabiil ahayn oo nin walba leh, war niyow ninkaa waxaad tidhahdaan haddii Allah leeyahay naga tag. Abhiya ninkaa, abhiya isugu taga. Waxa uu leynayaa waa shacab, wuxuu isku baabi'inayaa waa shacab. Lacag uu urursado iyo hadba meeluu dabgeliyo baa shaqadiisa noqotay. Waxaa la iska celiyo ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo ehelkiisa iyo islaamihiisana weji xun oo sharaf xumaa oo liituu uga tegaya. Lafta Gareenna waa guulaysanaya. Waxaan leeyahay Lafta Gareenna loo hiiliyo, xaq buu ku taagan yahay, sharci buu ku taagan yahay, doorashuu dalkiisa ka qabsanaya, system iyo nidaam buu doonay. Ninkan foodada doonaya, waxaan leeyahay wiilasha reer Baydhabood oo ciidanka oo Baydhabo jooga, adeer ninkii idinku soo duulay oo mooryaanka ah oo qoryaha la ordaya sujuudda ka calamadiya. Waa Suldaan Xaqudiin oo wuxuu leeyahay waari mayside wara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoogaa yar baan ku darayaa oo aan ilaaway baan ku darayaa, ralli ahaada. Waxaan maqlaayay shala, waxaan arkaya Puntland oo niman xildhibaanaa iyo xoogaa juuqjuuq ka jidho. Maanta maalintii la juuqjuuqlayn lahaa maaha, maalintii madaxweyne la eedayn lahaa maaha, maalintii buuq la samayn lahaa maaha.
Dalkii nin waalan baa gacanta ku sita. Dalkii waa la kala tegey. Gurigaaga baa lagu soo dhacayaa oo cagaf la gelinayaa. Hanti waxaa saytay baa la qaadanayaa. Maanta ninka Deni la yidhaahdaa waxbuu badbaadinayaa. Nimankiina buuqa wadwada oo mucaaradka oo dadka juqajuqaynaya oo Puntland hadda hadallaa ka maqmaqlaye, adeer waa dhimayside, waana ka haro, ha laga baxo horkaa. Waa Suldaan Xaqudirin oo wuxuu leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.